Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waxaa weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa waxay xaqiijinayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xubnihii halkaasi weerarka ku qaaday, walow saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay xaqiijiyeen inay ka hortageen. Balse ilawareedyo ayaa waxa ay Kaab Somaali TV u xaqiijiyeen in weerarka uu weli socdo, islamarkaana xubnaha hubaysan ee Al-Shabaab ka tirsan ay gudaha u galeen xaruntaasi ciidanka ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, islamarkaana dadka dhagahoodu ay ka maqlayaan dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo la sheegayo in Al-Shabaab halkaasi ay ku weerartay inta aysan gelin madaafiic. Ilaa hadda Al-Shabaab kama aysan hadlin weerarkan ay halkaasi ku qaadeen. Sidoo kaleeto dowladdu si rasmi ah uguma aysan hadlin weerarkan halkaasi ka socda dowladda iyo sidoo kaleeto maamulka Hirshabeelle iyo maamulka magaaladaasi Beledweyne. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale dhowr jeer waxa ay weerar ugu qaaday xarumo iyo sidoo kaleeto hoteello ku yaala magaaladaasi Beledweyne oo ay ku geeriyoodeen ama naftooda ay ku waayeen dad badan oo muhiim ahaa, kuwaasi oo halkaasi ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacayay. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu istaagay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday sanadihii ugu dambeeyey gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan deegaanada u dhow Beledweyne, iyada oo iminka dadka qaarkood cabsi xoogan ay ka muujinayaan istaagga weerarada xubnaha Al-Shabaab markii hore ay ku qaadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Muddo sanado ah ayaa gobolkaasi Hiiraan waxaa ka socday dagaallo xoogan oo lagu qaaday Al-Shabaab, iyada oo dadka taxliiliya ammaanka ay sheegeen in dagaaladaasi culeysyo waaweyn ay saareen Al-Shabaab, islamarkaana ay yaraatay inay weeraro ku qaadaan magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ugu jirto dowladda.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.